Xadiid kaleeta rasulka sal alay slam wuxuu ina tusayaa, inoo sheegaya, waa dhaartay rasulka sal ly slam: "Wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu." Saddex jeer buu soo celiyay rasulka sal alay ali wasalam. Waxaa dhici karta xaako weyn, qof ama hargabsan ama allergy qaba ama wax kaleeto qaba, oo inuu xaako weyn meeshii ay dadku ay waddada hayd ay marayeen oo kaleete inuu kusii daayo oo uu ku tufaa dhici karta.
Waxaan xasuustaa gabar hadda ka hor meel guriga deganeed saas oo kaleeto, oo guriga meesha iridda ugu horeysa laga soo gelayay ee plotka laga soo gelayay ayay degan tahay. Dariishadeeda iridii guriga weyneedba ku aadanba oo laga soo gelayay. Marka gabadhaas waxaan xasuustaa in ay bari shiilanaysay, barihii bay shiilanaysay, ay barida si af Soomaali kale mu aqaano, bari bay shiilanaysay. Barida markay shiilanaysa, barida waa taqaanay dabcan say u kakamayso ama udgoon kasoo baxaya ama karka kasoo baxaya waad garanaysiin. Marka waxaa dhacday in shan qofood oo ugu horeysa markiiba iridda soo galeen oo dumar u badnaa, kuwo uurlaha ku jiray, kuwo xanuunsanaha ku jiray. Fariintan waa fariin xasaasi ah, bulshada Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaana aad iyo aad looga cabanayo. Gaaladii baa ka cabanaysa oo dadkii gaalkaa, ninkii gaalkaa ama gabadhii gaalka ahayd aan muslimiinta ahayn ayaa ka cabanaya. Marka fariintaani waxay kugu tahay ammaano, hadday ku soo gaarto fadlan usii gudbi walaalaha kaleeto, maadaama ajar aad ka helayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahii soo dhawaada, Allah ini barakeeye meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii khayriga ahaa ee ku saabsanaa su-aalaha safiirka. Maanta waxaan jeclaanay inaan inla wadaagno barnaamij xasaasi ah. In badan Soomaalida meel kastay degto waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ah akhlaaqda dhinaceeda wax la xidhiidha, maadaama dadku 100% muslimiin yihiin Soomaalidu, laakiin waxyaabaha ay sameynayaan markay guryaha degan yihiin, markay waddooyinka marayaan, markay yacni laba qof oo sheekaysanaysa aragtid, waxyaaba waxaa jira akhlaaqiyan Soomaalida aada loogu eedeeyo, dadka aan muslimiinta ahayna ay ku eedeeyaan meel kastay adduunka joogaan. Yacni markaad qaaradaha adduunka Soomaalida u yaacday, markaad dib u raacdid, waxaad arkaysaa waxyaaba in badan Soomaalida looga cabanayo, dadkii aan muslimiinta ahayn ama gaalada ahay ay kaga cabanayaan dadkii muslimiinta ahaa. Haddaan tilmaamno waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo, bulshada Soomaaliyeedna meel kastay degto aada looga cabanayo, waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka waxyaabaha la xidhiidha. Tusaale ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa, la yidhaahdaa, markay marayaan waddooyinka waa dad caliyada, diifka, duranka iska saydhaya. Yacni waxaad arkaysaa qof iska socda oo firriq uu siinaya geeskiisa, dadka maraya ma tixgelinayo, ma arkayo. Waxaa laga yaaba inuu iska firdhiyo oo saas intuu dhaho iska firdhiyo, dad baa gadaashiisa maraya, inay ku dhacda laga yaabo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aada loola yaabo Soomaalida, aadna usoo badanaya waayahan dambe, dadka guryaha iskalehna ay ka cabanayaan, waxaa ka mid ah guryaha Soomaalida markaad eegtid dadka degan waddooyinka dadka maraya way ka cabanayaan, dadka guryaha iskale way ka cabanayaan. Tusaale ahaan, dadkii guryaha balakoonada degan ama dadka yacni dariishadaha banaanka u yaalla, waxaad arkaysaa in bambas lasoo tuurayo, in waxyaabihii cafaayaadkii dumarka isticmaalayaan alowskii lasoo tuurayo, waxyaaba dhagax lasoo tuurayo. Dabaqa 10aad uu degan yahay, dabaqa shanaad uu degan yahay, dabaqa lixaad uu degan yahay, waxyaaba wuxuu soo tuurayaa wasaqa, dadkii banaanka marayay ayayna ku dhacayaan, saameyn ku yeelanayaan. In badan waa la arkaa cagado, wasaq, yacni waxyaabahaas dhan bambaska caruurta loo soo gelishay ayaa dariishadaha laga soo tuuraa, balkoonada laga soo tuuraa, guryaha dhexdiisa la dhigaa. Yacni waxyaabahaas dhan waa waxyaabaha akhlaaqiyaadka Soomaalida aada dadka la degan aan muslimiinta ahayn iyo dadka muslimiinta ay leeyihiin ay aada uga cabanayaan. Marka barnaamijkaas anoo ku dheeraaday, waxaan rabaa inuu ila falanqeeyo, si diiniyana uga hadlo, anshaxiyana uga hadlo waxyaabaha muslimiinta looga baahan yahay. Sheekh Cabdicasiis Xibli ayaa barnaamijka marti noogu ah, imaamka masaajidka Andalus ama Isliimol. Sheekhana, soo dhow marka hore.
Marxaban, baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Waan dhowahay, baarak Allah fiik.
Allah ku barakey sheekhana. Waad ka warqabtaa Islii, kaaga warrami maayo. Intaas waxaan u faalleynayay dadka aan ogeyn ama aan waxyaabahaas ka warqabin aan u faaleynaynay. Marka ustaadii, arrimahaas dhacaya ood adigu og tahay, diintu maxay ka qabtaa in dadka muslimiintaha in la dhibo iyo dadka muslimiinta kula ah in sidaa loo dhibo? Soo dhow ustaadii.
Jazaak Allahu khayran alakh safiirka Islaamka Xiirey, Ilaah ku barkeeyay, baaraka Allah fiika. Runtii waa kaaga mahad celinaya juhdiga iyo wacyigelinta aad ka wado baraha bulshada, waana arrin loo baahan yahay dadka dayarta ama dadka waxaan garanhayaan inay booskaas ay buuxiyaan oo ummadda ay ka wacyigeliyaan waxyaalaha khatarta ama dhibka ku aha, waxyaalaha wanaagsanna ay ugu tilmaamaan. Hadba cidda isleeyihiin arrintaasi way ka hadli kartaana ay ku kolba ay ku istidaafeeyaan, ay kusoo marti qaadaan. Runtii programka aad ku jirta adiga iyo in badan oo dhalinyarada khayrka jecel ah ee wanaagsan ah waa idinka mahad celinaynaa. Haddaan kusoo dhawaado arrintaa aad sheegayso walaalo, waxaa weeyaan si guud ahaaneed waxaa weeye oo ay ka hadlaysaa waa waxa ay shareecadu ay u taqaanto adiyatuljaar, qofka deriska kula aha dhibkiisa. Sidaynu ogsoonnahay, shareecadeennu dadka jaarka deriska ah xuquuqdooda waxay ka dhigtay xuquuqaha ugu waaweyn, waa acdam alxuquuq bay ka mid tahay, min acdam alxuquuq bay ka mid tahay. Dhibkoodana waxay ka dhigtay dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka dhigtay. Saas darteed marka waxaad ka dareemi kartaa ini uu jaarku xaq uu kugu leeyahay. Jaarkaasi suwar buu yeelan karaa, qof muslim aha buu noqon karaa, qofkii muslimka ahaa qof wuxuu noqon karaa aad qaraabo tihiin, qof ina qaraabo ahayn wuxuu noqon karaa, qof aan muslim ahayn buu noqon karaa. Jaarku xuquuq bay wada leeyihiin, ama muslim ha ahaado ama yuusan muslim ahaanine, qofka aad deriska tihiin xaq buu kugu yeelanayaa. Xaqiisa haddaad ka soo baxdo oo waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka muslimka hayay uu jannadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku helay oo ku gaadho waay. Haddii aadan xaqi ka soo bixin oo aad xuquuqdii uu kugu lahaada ka soo bixinna, inaad aathim ku noqoto bay u badan tahay. Haddaad dhibtana waa dunuubta iyo dembiyada ugu waaweyn ee waciidka daran iyo arrimaha aadka u adag ay ka soo arooreen rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam. Axaadiid badan baa ka sugan. Xadiid wuxuu tilmaamayaa rasuulka sal Allahu aleyh wasalam inuun iimaan kaamil ah qofku inuusan lahayn haddii uusan qofka dariskiisa ahaa muslimka ee jiiraanka la ahaa haddii uu u dhibahayo, inuusan iimaankiisu kaamil noqonaynin. Oo rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu aleyh waali wasalam inuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarah." Meeshaa maxaa lagu xiray? Iimaankiisii waxaa lagu xiray kamaalkii, inuu iimaankiisa uu dhammaystiro inuu jaarkiisa inuusan dhibin. Hadduu dariskiisii dhibo oo uu dariskiisii uu dhibaateeyo, iimaankiisii kaamil ma aha wey macnaha. Marka qofka muslimka ah, "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu," buu rasulku sal Allahu aleyh waali wasalam. Xadiid kaleeta rasulka sal alay slam wuxuu ina tusayaa, inoo sheegaya, waa dhaartay rasulka sal ly slam: "Wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu." Saddex jeer buu soo celiyay rasulka sal allahu aleyh waali wasalam. Saxaabadii baa marka waxay yidhahdeen, waxaan saxaabiga warinaya wuxuu yihi: "Qiila yaa rasuula Allah, waman?" Yuu yahay qofkaasi aan Ilaahay aan rumaynin? Ya markaasaa wuxuu yidhi: "Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah." Waa qofka uusan dariskiisu uusan ka nabadgelin sharkiisa iyo dhibkiisa, buu leeyahay rasulka sala Allahu aleyh waali wasalam. Xadiidkaasi wuxuu ina tusinayaa isaga oo rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam uu yahay asdaq dadka Ilaahay khalqiga uu abuuray, dadka kuwa ugu run badnaa uu yahay, haddana waxaad dareemaysaa meesha dhibka ku jira weynankiisa iyo culayska iyo waciidka intuu leegyahay. Rasuulku waa dhaartay, dhaartiina waa soo celceliyey. Iimaan ma leh oo Ilaahay ma uusan rumaynin buu yiri rasulku sal alla alay slam. Saddex jeer buuna ku dhaartay. Qofkaasi waa kee? Waa midka uusan dariskiisu dhibkiisa uusan ka nabadgelin bu leeyahay rasulku sal alla alay waali wasalam. Arrintaa waxayna tusaysaa, walaalo, walaalaha, waxayna tusaysaa dhibka ay leedahay qofka muslimka aha qofka kaleete ee walaalkii ahaa dhibaatada uu dhibaateeyo oo kaleete bay maarata ina tusinaysaa. Haddaa dhan kaleete ka fiiriso, rasuulku sal alla alay waali wasalam wuxuuna tusahayaa acmaasha saalixada aha xataa inay saameyn ku yeelanaysa dhibidda qofka muslimka ee walaalka ama qofka jaarka ah. Dhibaatada aad dhibaatayso inay acmaashaadii saalixada ahayd nacfigeedii inayna waxba kuu taraynin oo dhibaato kaasoo gaadhsiinayso. Rasuulka maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo sheegay gabadh soonta maalinkii, habeenkiina salaad tukata, laakina waxaa la yidhi tu'dii jiiraanaha, dariskeeda ayay dhibtaa oo dariskeeda ayay dhibaato ay gaadhsiisaa.
Markaasaa wuxuu rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam, hiya fi nnaar, taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Tu kaleeto waxaa loo sheegay aan deriskeedii dhibin, salaad badan iyo soom badan aan lahayn, laakiin aan deriskeeda dhibin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hiya fi ljanna, waxyaalaha ay haysatana wax ka sadaqaysata waa la tusayaa. Bal waxaa soo aroray jiir deriska la dhibo inuu qofku malcuun noqonayo oo Ilaahay uu lacanadayo. Rasuulka sal lla alay slam xadiid waxaa jira uu nin uu ooga soo sheegtay nin deriskiisa ah oo yidhi ninkii deriskayga ahaabaa i dhiba. Markaasaa wuxuu yidhi alaabtaada banaanka soo dhigo, waa mudaharaad, waa macnaha waxa weye mudaharaad waaye, alaabtaada banaanka dhig, banaanka waa alaabta. War ninkan maxaa alaabta? Markaasaa marka lasoo maray dadkii, war ninkan maxaa alaabta banaanka uu soo daadiyey? Ninkii deriskiisii ahbaa dhibay, uu ka harsan waayo dhibay baa layidhi. Dadkii dhahayaan markaas dadkii lacanada hayaan. Ninkii baa marka soo rasuulku usoo sheegtay, wuxuu yidhi dadkii oo dhan ani waddada marhayaan anay lacanadayaan rasuul allow. Markaasaa wuxuu yidhi inta uunan ilaa aynan dadku ku lacanadin horteeda ayuu Ilaahay ku lacanadayay. Ilaahay baa ku lacanadayay intoodan aadan adigu dadka aadan lacanadinba oodan soo gaadhsiininba. Darisku marka walaalayaal dhibabka uu leeyahay waa wax xataa qofku uu jannada uu ku waayayo oo uu naarta uu ku galahayo way. Axaadiis badan baana tusinaysa in uu qofku haddii uu deriskiisa uu dhibo inuu dadka ahlu naarka inuu kamid noqonayo oo u galahayo, jannada Ilaahayna uusan gelaynin oo uusan qofku uusan jannada Ilaahay uusan xad ku yeelanaynin. Jiiraanka xaqiisa sidii loo weynaysiiyey, dhanka kaleeta nacfigiisii waxaa laga dhigay shay hadduu qofku uu kasoo baxo jannada Ilahay uu ku mudanhaya. Kuma dheeraanayna jaanibkaas, hadda waxaan ka hadlayna waa adiyadii. Maxaa marka adiye noqon kara bulshadeenna? Maxaa adiye noqon kara? Jiiraanse maxaa noqon kara? Jiiraanku inkastoo aynan ahayn mas'alo muttafaq ay ahlucilmigu xuduudeeda inteebaa jiiraan la dhihi karaa aan la dhihi karin aynan hadda aysan jirin, laakiin qolalka qaarkood waxaa arkaysaa inay lagu leeyahay macnaha waa 40 guri oo kaleeto xaggan ka ahi xaggan xaggan baa jiiraan kula noqon kara. Waa wax fara badan waay. Laakiin maxaan ka hadlaynaa dadka jiiraanka la dhihi karo? Horta jiiraanow yaa tahay? Jiiraanku mutanawic buu noqon karaa, anwaac buu kala yeelan karaa. Jiiraan wuxuu noqon karaa mid aad daris ku tihiin guriga, waana midka inta badan loo yaqaana ee innaga dadka aan wada garanayno. Qofna waxaa dhici kara inaad shaqadii aad jiiraan ku tihiin oo camal aad ka wada shaqaysaan. Qof waxaa dhici kara inaad meel aad ka suuq oo kaleete aad dukaamo ku wada leedihiin oo daris aad ku tihiin. Qof waxaa dhici kara inaad ardaynimo iyo macalin iyo saasoo kaleete inaad isku tihiin oo maqaacidii oo kaleete idin kulmin karto. Meelo badan baa jiiraanku uu geli karaa oo imaan karaa. Hadda laakiin midkaan ujeednayo waxaa weeye waa jiiraankan inta badan hadda nolosheena saameynta ku leh oo guryihii iyo suuqaqii ah. Meesheebaa marka jiiraan lagu tilmaami karaa? Mathalan hadda buildingka oo kaleeto markii laga hadlayo, buildingku waa wada jiiraan, xaquuq hasukasi kala hawsi kala daraadaan oo guryihiisa isugu xigaan hawsi kala daraadaan, laakiin buildingku waa wada jiiraan. Sababta jiiraan ka dhigaysa maxaa weeye? Siwajkiisii waa hal meel, wasaqdiisii meelihii lagu daadinayo waa hal meel, wadadii laga dhaadhacayo waa hal meel, liftigii la wada marahayo waa hal meel. Intaasi haddii wax dadki dhibaataynaya aad ku samayso, waxaad dhibaysaa dadkii deriska kula ahaa oo dhan baad dhibaysaa. Waddada la marhayay ee mamarka ahayd haddii aad wax dadka ay dhibsanaya aad ku samayso, mathalan bambaaskan hadda waad arteen oo meelaha oo dadka ay marahayaan oo kaleeto, dumarka qaarkood hadaahuna Allah, Ilaahay ha hanuuniyo, waxay iskaga soo tuurayaan bambaaskii oo wax lagu xiray iyo wax bac oo la geliyay toon aysan jirin. Yaa laga yaaba mararka qaarkood in ay kas iskaga soo tuuraan oo meeshii dadku ay marhayeen inay soo maraan. Waxaa laga yaabaa qashin guriga laga soo hagaajiyey inay banaanka lagu soo tuuro, meeshii waddada ay dadku marhayeen lagu tuuraa dhici karta. Waxaa dhici karta xaako weyn, qof ama hargabsan ama allergy qaba ama wax kaleeto qaba oo inuu xaako weyn meeshii ay dadku ay waddada hayd ay marhayeen oo kaleete inuu kusii daayo oo uu ku tufaa dhici karta. Waxaasoo dhan waa wada adiye waay, waa dhib. Qofka marka jaarkaa kow naftiisa inay ictidaa ku samayso, naftiisa disho lama ogolo, inaad cirdigiisa ku xadgudubtana lama ogolo, oo aad ama xamato ama aad dadka isku dirto oo dadka jiiraanka oo kaleeto iyaga dhexdooda aad isku dirdirto oo kaleete, ama maaragtay aad caydo oo cirdigiisa iyo nasabkiisa aad wax ka sheegto oo kaleeto, ood ceebayso waxyaalo uusan jeclayn oo kaleeto aad ku tilmaanto, aad ku sheegto oo kaleete, waa dhibaatayn. Inaad xoolihiisii sariqo oo kaleete iyo xaditaan oo kaleete aad ku samayso waa bahalkii. Rasuulka sal lla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi sal lla alay slam qofka oo muslimkaa inuu ka zinaysto 10 naagood Baa waxay ooga fududahay inuu ka zinaysto qofka jaarkiisa, lianna waa qof ma'man ah, qof looga filan hayo oo dhibkiisa laga filan hayo inuu qof kaleeto dhib gaarsiiye ah ma ah. Dadka jiiraanka inta badan way is aaminaan qofka. Markaasaa wuxuu yidhi, sariqana maxaa ku tilmaantaan? Markaasa wuxuu yidhi qofku inuu xoolihiisa u qaato. Wuxuu yidhi sariqa midda oogu xuni waa waxaa ugu liidata waxaa weeye qofku inuu qofka jiiraankiisa u xado, inuu 10 guri inuu xado, 10 guri inuu wax ka soo xado waxay ooga fududahay buu leeyahay. Inuu guriga jiiraankiisa inuu wax ka xado baa waxaa ooga sahlan inuu 10 guri inaad wax ka xado baa yaa ka fudud inaad guriga jiiraankaaga wax ka xado, leanna waa qof aad dhibkiisa iska ilaalin karin, waa qof aad mar aad seexan karto, mar aad daahsan tahay, mar aad banaanka u bixi karto, wax kale hadduu qofka jiiraankaaga tuug noqdo. Marka waana middaa oogu badanoo gabdhaha dumarka inta badan waxaa ku fara badan ini ay awqaada maaragtay ay qofku uu mashquulsan yahay, ama ilmaha uu taxfiidyada geynayo, ama iskuulka usii qaadahayo, ama uu adeeg soo qaadanayo, ini ay kala faa'iideystaano ay wax kala xadaan oo kaleeto way dhacdaa. Waa waxyaalaha dhaca bay kamid tahay, waa adiyat ljaar, waa macnaha wax la isku dhibo oo kaleete. Qashinka marka ini aadan meeshii loogu talagalay aadan geynin oo aadan ka taxadarin, waa macnaha waxay kamid tahay adiyat ljaar. Waxaa kamid ah wadada la wada marahayo ee caamka, maslaxada caamka ay ku qumtay oo kaleete, macnaha waxay kamid tahay waa adiyat ljaar. Waa dadki xataa iska dhaafe mamarkii caamka ah dadka muslimiinta ah dhan ay wada marhayeen, haddaad qashinka ku shubto oo uu ama ruux ku jabo ama ruuxu ku simbiraxo ama ay u urto, urkeedii u dhibo, waa wixii o dhan dembigeedii adigii baa maarata yeelanaysa oo lahaanaysa. Waxyaalahaas oo dhan baa marka waxay soo gelahayaan jaarkii dhibitaankiisa. Waxaa usii daran oo hadda inaga ina haysato, dhibaatooyinka ina haystaa kamid aha jaar suu, lianna daaru lmuqaam waxa ugu xun waa inuu qof deris xun ah inuu kula waxaysto. Ilmihii oo kaleete iyo dumarkii oo kaleete, dadka haddii uu deris xun uu yahay oo uu ama dharaakiskii barahayo oo kaleete, ama uu maarata anshax xumada, dhaqamada xunxun ee aan banaanayn ee dadka muslimiinta dhexdooda aan laga ogolayn oo kaleete uu baro oo kaleete, ama uu baro maarata caasinimadii waalidka warkiisa oo la diido oo kaleete, ama uu tacliintii uu nacsiiyo oo kaleete. Waxyaalaha hadda inaga ina haysto, bulshadeena haysta in badan, ilmihi waxaa la wada baraa oo la barhayaa qof xun oo kula soo degay deriskaaga noqday, yaa laga yaabaa inuu bulshadii dhannayd ama gurigii dhannaa inuu fasahaadiyo, da'yartiisii, ama gabdha ha noqdaan ama rag ha noqdaan, laga yaabaa inuu fasahaadiyo. Waa waxyaalaha waqaa'icda ahe inaga ina haysatay kamid tahay. Marka waxaasoo dhan, walaalayaal, waxay kamid yihiin adiyat ljaar. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayhi waalihi wasalam: man daara daara allahu bih, waman shaaqa shaaqa allahu calayhi. Qofkii wax dhibaaye Allah ha dhibo oo Ilaahay ha ciqaabo. Qofkii wax dhibaaye Ilaahay asagana dushiisa dhib ha saaro oo ha halaagsiiyo. Rasulkuna sal ly slam waa kuu dhihi jiray: laa darara walaa diraara. Qofka marka deriska aha, haddii aadan adyadii iyo dhibkii, wanaagaagii iyo nacfigaagii oo jaanibkii wanaagsanaa, ixsaankaagii iyo samafalkii haddii uusan kaa gaadhaynin, waa dhibkaaga inaad ka haysato, dhibkaaga inaad ka reebato, uusan kaa gaadhin wax xumaan aha oo dadka deriska inaysan kaa gaadhin oo kaleete. Qofka deriska inaad ku dhibto waxyaalaha ura oo kaleete ee urkooda uu neceb yahay oo kaleete, og tahay haddii aad maalan guryo oo kaleete marka waxyaala la karkarsanayo oo kaleete, waxaa dhacda dabka la shidahayo ina dadka qaarkood aysan u aabayeelin oo waxyaalo qurqurmuun oo aan dadka kaleete ay dhibsanayaan oo kaleete inuu qofku inuu sameeyo. Oo guryaha inta badan waa muqlaq oo Nairobi waad aragteen cidhiiri, wax laga yaabaa qeybaha dambe inuu ay ku imaato su-aasheedu ay ku imaato, waa iska muqlaq, hawo ma qabaan. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax urahayo oo kaleete, asaga oo markaas ama wax hagaajisanaya waxaynaya, inuu iska dabka iska saaro. Wixii marka urkiisii wuxuu wada saameynaya dadkii oo dhan. Qaar baa laga yaabaa inay xanuun ku qabaan oo allergy ku qabaan. Qaar baa laga yaabaaba urkaas asaga ah inuu ikhtinaaq uu ku dhaco oo uu maaragtay uu dareemo oo uu neeftii cubursi uu ka qaado dadka. Marka waa qofka muslimka ah waa inuu qofka walaalkii ahaa uu ixtiraamo, deriska la aha. Nacfigaagu hadduusan gaadhaynin qofka walaalka aha, sharkaagu yuusan gaadhin. Qofka deriska ahana waxaa laga rabaa haddii uu qofka deriskaaga Ilaahay uu kaaga dhigo qof dhiblow ah, adigo qudhigaaba inaadan bilmithli inaad kula tacaamulin ee aad kula tacaamusho inaad taxamul iyo sabr iyo adaagiisii inaad u dulqaadato. Haddaa u dulqaadato, ajir badan baa Ilahay agtiisa ku yaala. Intaasaa maragtay kelimada hore aan dhihi lahaa, aan kaga soo bixi lahaa. Jazaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Waa mahadsantahay sheekhana, Allah ku barakeeyo, cimri dheer, caafimaad Allah ku siiyo. Sidaa noogu soo mulaaxdaysay oo waqtiga aad noogu faa'iidaysay waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan xasuustaa gabar hadda ka hor meel guriga deganeed saas oo kaleeto, oo guriga meesha iridda ugu horeysa laga soo gelayay ee plotka laga soo gelayay ayay degan tahay. Dariishadeeda iridii guriga weyneedba ku aadanba oo laga soo gelayay. Marka gabadhaas waxaan xasuustaa in ay bari shiilanaysay, barihii bay shiilanaysay.
Ayay barida, si af Soomaali kale mu aqaano, bari bay shiilanaysay. Barida markay shiilanaysa, barida waa taqaanay dabcan, say u kakamayso ama udgoon kasoo baxaya ama karka kasoo baxaya waad garanaysiin. Marka waxaa dhacday in shan qofood oo ugu horreysa markiiba iridda soo galeen, oo dumar u badnaa, kuwo uur laha ku jiray, kuwo xanuunsanaa ku jiray. Iridda markay saa usoo galeenba hunqaaco ama matag bay sii daayeen. Marka dadkii dariska la-aana aad bay u dhibsadeen oo way soo dacweeyeen, oo gabadhii dacwaa loo qabsaday, oo arrintii inay demiso oo ay si kale u farsamayso ayaa laga codsaday. Marka waxyaabahu sheikha sheegayay ayay kamid tahay in dariska dhibkiisa, waxyaabaha dhibayo aad dareemaysid, wax karaya ama wax shiiraya ama wax udgoonkiisa saa'id yahay, inaad ku dhibtid bulshadii. Qof cabursanaa jira, qof xasaasiyad ku qabaa jira. Dabcan warkaas nuxurkiisana waa in bulshada walaalaha ay is ilaalishaan, ka dariskaa kula ilaalisid, ka kula degan aad ilaalisid, ka wadada maraa aad ilaalisid, qof walbaba qof kale u ilaalisho. Fariintan waa fariin xasaasi ah bulshada Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaana aad iyo aad looga cabanayo. Gaaladii baa ka cabanaysa, oo dadkii gaalkaa, ninkii gaalkaa ama gabadhii gaalka ahayd aan muslimiinta ahayn ayaa ka cabanaya. Marka fariintaani waxay kugu tahay ammaano, hadday ku soo gaarto fadlan usii gudbi walaalaha kaleeto, maadaama ajar aad ka helayso. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.